Waxaa galabta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay qaraxii saddexaad oo ismiidaamin ah oo ay geysteen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kaasi oo loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in gaariga dambe inta uusan qarxin ay ciidamada dowladdu rasaas kala hor tageen, isla markaana ay ku qarxiyeen inta u dhexeysa saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne iyo xerada Lamagalaay oo ahayd bartilmaameedka oo u socday gaarigaasi qaraxyadii horena ay ka dhaceen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qaraxani oo ahaa kii saddexaad uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta qof ee ku waxyeelowday. Qaraxyadani oo dhammaantood ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ayaa ilaa hadda si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay, markii laga reebo in qiyaasta 10 qof ay ku geeriyoodeen labadii qarax oo hore. Madaxtooyada Hirshabelle oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Facebook waxa ay sheegtay in qaraxani ismiidaaminta ah ay fashiliyeen ciidamada ammaanka, isla markaana gaariga ay rasaas kala hortageen ciidamadu inta uusan qarxin, islamarkaana uusan gaarin goobtii u ahayd bartilmaameedka, taasi oo keentay in uu ku qarxo inta uusan soo gaarin goobtii uu socday. Khasaaraha ugu badan waxa uu ka dhashay labadii qarax ee ugu horreysay oo loo adeegsaday gawaari xamuul ah. Mas'uuliyiinta ku geeriyootay qaraxyadii hore waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Hirshabelle Sakariye Hurre iyo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan Abuubakar Maadeey. Sidoo kale waxay dhaawacyo ka soo gaareen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada daraawiishta ee Hirshabelle Axmed Dirir iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Matabaan Cabdikaafi Shire. Jahwareer badan ayaa ka jira magaalada tan iyo markii ay ka bilowdeen qaraxyadii ugu horreeyay ee barqanimadii maanta. Dadka ayaa u kala cararay dhowr jiho, qaarkood waxay aadeen goobaha caafimaadka, halka qaar ay u gurmadeen dadkii oo ay gaareen goobihii ay ka dhaceen qaraxyadu, halka kuwo kalena ay ku carareen guryaha. Waxaa tagtay korontadii magaalada oo la jaray gebi ahaanba, waxaana joogsaday gebi ahaanba isku socodkii gaadiidka ee magaalada Beledweyne. Kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay qaraxyadani waxa ay ku faantay inay beegsadeen madaxtooyada maamulkaasi, ay dileen mas'uuliyiin badan iyo saraakiil ciidan, isla markaana ay beegsadeen xarumo waaweyn oo ay ku jirto madaxtooyada maamulkaas iyo xarunta guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Sidoo kale Al-Shabaab waxay sheegeen in qaraxa dambe ay la bartilmaameedsadeen ciidamada Jabuuti iyo kuwa Itoobiyaan ah oo doonayay inay u soo gurmadaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii hore ee ka dhacay afaafka hore ee xerada Lamagalaay. Dowladda Soomaaliya waxay galabta Muqdisho ka dirtay diyaarado siday gargaar caafimaad, sidoo kalena Beledweyne isla caawa ka soo qaadi doona dadka qaba dhaawacyada ugu daran ee ka soo gaaray qaraxyadii magaalada Beledweyne. Qaraxyadani gilgilay ayaa lagu baraarugay barqanimadii maanta, xilli magaaladaasi iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan uu ka soconaya guluf xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa isku dayaya inay ka aargoostaan dadka reer Beledweyne, waxayna qaraxyadani ku soo aadayaan iyadoo dadku ay ku sii siqayaan, isla markaana ay doonayaan in goobo badan ay ka xoreeyaan argagixisada oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Weeraradani Al-Shabaab ay u qorsheeyeen magaalada Beledweyne ee soo bilowday barqadii maanta waxay ku soo aadayaan iyadoo xalay dowladda Soomaaliya ay shaacisay in madaxii saddexaad ee ugu sarreeyay Al-Shabaab xalay lagu dilay gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay ku beegsadeen diyaaradaha Mareykanka. Horey dowladda Mareykanka ayaa ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nadiir waxay dul saareen lacag dhan 3 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Al-Shabaab ayaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobollada dalka waxay ka wajahayaan kacdoonkii ugu daraa, waxaana gacantooda ka sii baxaya deegaano badan ay ku dhuumaaleysan jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dejisay qorshe culus oo dalka looga xoreynayo argagixisada. Gobollada Shabeellooyinka ayay ka bilowdeen qorshahaasi, islamarkaana ay ka howlgaleen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku guuleystay inay ka xoreeyaan dhul badan oo dhaca inta iska galaan labada gobol ee Shabeellooyinka, halkaasi oo Al-Shabaab ay ka kulaali jireen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ugu yeeri jireen dadka ay ka doonayaan baadda ugu badan.